أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا وإن الله لمع المحسنين. صدق الله العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa idin wada salaamaa dhammaan asxaabteyda walaalaha janalka Dhaqaaq Aad Dhaxashide. Soo dhawaada, waa muuqaal cusub, maalin cusub. Ilaahayaa mahadle mar kale hawada nagu kulmiyeysa. Soo dhawaada walaalayaal. Qof kastoo igu cusub janalkayga subscribe saaray, aada kaaga mahad celinaa, kusoo dhaweynaa. Soo dhawow, barsho wanaagsan. Magacaygu waa Naciima. Walaalihii hor iila jooga waa mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran. Walaalayaal, muuqaalada aan soo geliyo idinkoo isku duuban, waxaa idinku codsanaa inaad ii share garaysaan, like-ta meel dheer gaarsiinaysaa, commentiyada iisoo qora, aan isu soo duceyno. Qof walba meeshuu jooga Ilaahay ha ku ammaano yeelo, intii dhimatay Ilaahay ha u naxariisto. Macnaha dad badana dhimanooyo oo la garanaayo, Ilahay waxaa ka baryaa inuu u naxariisto. Inta xanuunsanaysa inuu caafimaad Ilaahay uu siiyo, inta caafimaadka qabtane inaan ka wada faa'iidaysano, ku cibaadaysano, camal wanaagsan addunya wal aakhira aan u shaqaysano insha Allah. Soo wada dhawaada. Howl ayaa taal halkan, qof kastoo ka qayb qaadan karo. Waxaan ku leeyahay janalkayga subscribe saaro saad uga qayb qaadatid howlahan aan hayno. Safarkeenana wuu dheeryahay, sahaydaada soo qaado, sabarka muuji. Soo dhawaada walaalayaal. Sidaa ujeediin, sheeqad Soomaaliyeed, macnaha gabar Soomaaliyeed waaye, sheeqad ah. Baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, 24-kii saac ee lasoo dhaafay, iyadaa meel walba looga hadlooyaa, channel walbo looga hadlooyaa. Qaar macnaha isku xishooda oo si tartiib uga hadlaayo, iyo qaar inay caayaan oy macnaha cirdigeeda iyo sharafteeda iyo maaragta dadnimadeeda iyo ay ku xadgudbaan bilaabeen. Waxaan leeyahay dadkaasoo dhan waa cambaareyna. Qof kastoo ku xadgudbay ee yacni si xun ula dhaqmay, caayay sharafteeda iyo dadnimadeeda, wax u dhimay, just qofkan waxbuu soo jeediy. Wixii markaas qaldan ee arkaysid waa ka waanin kartaa, waa celin kartaa, waxaa dhihi kartaa: "Haye, waxaan meeshaas meeshaas daliil anaa u hayaa, tiri noo keen. Sow rasuulka saan ma dhihin? Sow Ilaahay saan ma dhihin?" Ayaad ula imaan kartaa qofkii markaad qaad ku arkaysid intuu dad soo hor istaagay, maxaadireeyey, ee maaragtay ay ka dhaceen maaragtay ereyadaas markaas adi aad dhibsanaysid oo kale. Laakiin nimankii inay yiraahiin naagtaanaa nagu soo fakatay, naagtaanaa saan tiri, iyo naago kaloo fara badanoo waxaan arkayay ku xadgudbayo oo caynaayo. Waxaan leeyahay kuwaas waa cambaareyna. Qofka daliil aa ku haysatid u imow ama usoo fadhiisa barahan bulshada: meeshaas meeshaas waa ku qaldaneed, meeshaan iyo meeshaan waa ku saxsaneed. Intaan keliya lasoo qaatay oo ah maaragtay aan idin sii deeyay inta macnaha oo la wadwado, ha guursanina nin faqiir, ha guursanina. Maray xamaasad ay qaaday oo maaragtay qof kastoo hadlaayo ama ku cusub baraha bulshada dadka hortooda inuu ka hadlo way ku imaan kartaa waxyaabahaas iyo wax la mid ah. Sidaas daraaddeed in badan waxaan kusoo celceliyaa, hooya hadalka baro. Mar waxaa jira dad ay kusoo horbuuxsamayiin boqolaal qofood, 1000 qofood, 2000 qofood oo aa rabtid inaa hadashid, kadibna ay xamaasadii iyo wixii oo dhan ay kaa tambadinayso. Qof kastayna ku imaan kartaa oo maahan iyada keligeed. Sidaas daraaddeed horta daawadaba muxuu ahaay barnaamijka aan rabo inaan ka hadlo waxa uu qaabilsan yahay. Dadkii ka warqaba oo daawaday oo baraha bulshada maanta qof loo sheegayo oo loo sharxaayo waa inay yartaha u maleynaa waxyaabaha ka socda oo maaragtay gabadhan Soomaaliyeed lagu haysto. Daawasho wacan.
Mid kale aan idinku darayaa, waxaan la yaabaa oo la yaabaa oo la yaabaa inan iyo inan odhanaya 5 sannadood baan wada sheekaysanay. Maxaa la qabanayay? Maxaa la qabanayay? Ilahay baa idinku dhaarshay. Maxaad qabanayseen? Maxaad qabanayseen? Maad Ilaahay ka baqdaan? Maxaa la qabanayay 5 sannadood? Sideed inan uga sheekaysataa? Sideed inan uga sheekaysataa 5 sannadood oo muxuu kuwa kasaa lagu faanaya lale 5 sannadoodaan wada sheekaysanayno, kaasay hooyadii aabiina qoslayaan. In lam tastaxyi fasnac maa shiit buu rasuulku sala allahu alayh wasalam. Haddaadan xishoonayn waxaad doontid samee. Hada min xayaagii oo naga tegay weeyaan. Waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiira ha guursanina, ha guursanina nin faqiira, nin ha guursanina. Ta saddexaad waxa weeyaan maal, waa inuu xoolo leeyahay. Daliil baan u hayaa, daliil baan u hayaa oo rasuulkeena sala allahu alayh wasalam uu sheegay. Daliil baan hayaa oo saxiixaan idin hayaa. Ha guursanina nin faqiira.
Diinta hadduu shanta salaado tukado, Qur-aanku xaafidiyo, uu sheekh weyn oo garhkiisu halkaa jooga yahay, isagay u taallaa. Runta ma doonaysaan? Isagay u taallaa. Hablaha halkan waxaan uga sheegayaa, hablaha waxaan halkan idinka fariintana idin gudbinayaa: ina yar gidaar hala istaagina, dariiq hala marina, dariiq hala marina, ina yar gidaar hala istaagina, meel ha ula bixina. Waxaad ku odhanaysaa: "Hooyaday waa tan, aabbayna waa kan, ahlan wasahlan dhe, soo gal."
Waxaan filaa inaad daawateen macnaha intaasay ay ka hadashay. Intii aa marka qof walbaba intii aqligiisa iyo yacni diintu ma ahan ra'yi, diintu ma ahan aragti qof uu leeyahay, diintu ma ahan fikir ma aragti. Horta taas in la kala saaraa muhiim. Qof walba ani aragtidayda, ani fikirkeyga inuu dhaha ma ahan. Waxa adi fikirkaada waa waxa adiga markaas aa ka hadli rabtid, laakiin markii ay noqoto qaala Allahu tacaala, qaala Rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, already way qoran yihiin, diyaaray yihiin. Adiga keliya soo gudbin aad leedahay haddii aad barato taqaanid iyo inaad sheegtid. Laakiin dad badanoo aad uga xadgudbaayo oo aniga aragtidayda sidaas inay tiraaha ma ahayn, aniga aragtidayda sidaan inay u hadasho ma ahayn dhahayaan arkay. Walaalayaalow, diinta aan barano. Naagaha ugu sii darnaa, nimankaba waxaa ka darnaa naaga fara badan wallaahi oo caynayaan arkay oo aad uga xadgudbaayo, jafaayo. Qalad waa waxaas ay ku hadlaayeen oo dhan. Waayo haddii daliil aa haysatid ama wax aad taqaanid, lasoo hor fadhiiso qofkan, dheh intaas iyo intaasaan kuga haysta. Hadda keliya ani hadda midda nin faqiir ah yaan la guursanin iyo waxaasoo dhan kuma haysti. Waxa aan ku haysta oo keliya waxay tahay hadda yacni markaa hadlaysid shiiqa garkiisa iyo gar hadduu leeyahay wuxuu raba ha ahaada, waxyaabahaasoo dhan xoogaa way ku fududaatay, fudeedayna uga dhaceen. Wixii oo dhan raaligelinay kasoo bixiso. Waxay tiri already all of them wixii markaas iga dhaco dhan macalinkaygana wuu i hor joogaa, shiiqayga, waana ka raaligelinayay tiri bulshadii. Okay, meeshaasay ku eg tahay. Waa sii wadaa, waa la buuqooyaa, qaar aan waxba garanaynin. In badan maxaan dhahay aniga? Walaalayaalow, dumarkii Soomaaliyeedow, intaa Ilaahay ka cabsatiin, diinta aan barano oo diinta ha loo barto. Suurado fara badan oo waxaa jira: Suuratu Nisaa, Suuratu Maa'ida, suuratu muxuu ahay Axzaab, Suuratu Nuur. Suurooyinkaasay hadday bartaan dumarka Soomaaliyeed, wax fara badan oo indho ah ayaa u furmi lahaa oo wallaahi nuuray ku dhex noolaan lahaayeen. Laakiin hallaboodka iyo waa la yidhi aan ka daba dhaho, bal maxaa ku caynaysaa gabadhan ood maanta uga xadgudbaysaa ood cirdigeedii, sharafteedii, dadnimadeedii iyo macal labiskeedii iyo maaragtay iyadii oo dhan aad u rifaysaa, ood u gogoosanaysaa? Walaalayaalow, gabadhan arrinta ay ka hadashay waxa waaye aayado Qur'aan Ilaahay uu noo soo dejiyey ayaa noo yaallo oo kitaabka jaamaca. Ilahay wuxuu leeyahay fi suurati Nuur: wa ankixu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa'a yuqnihum Allahu min fadlih wallahu waasicun caliim. Macnaha suuradda Nuur dumarka hadday baran lahaayeen, subxaana Allah, indho badana u furmi lahaa. Wa ankixu alayaama minkum, ayaama macnaha waa jamac, waxay ka imaatay ayim, waa yani jamcu ayim. Ayimna waxa waaye qofka sokeeyaha ahoo dad idinku dhow. Wa ankixu alayaama minkum, oo idinka idinka mid ah, sokeeyaha ay xaasaska aan lahayn ee idinka dad idinku dhow u guuriya. Wasaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakuunuu, haddii ay yihiin dadkaas, fuqaraa'a, dad faqri ahoo wax aan haysanin haddii ay yihiin, yuqnihum Allahu min fadlih, Ilaahay ayaa ku deeqaayo maaragtay fadligiisa, sababtoo ah Ilaahay wallaahu allane waasicun caliim, waa mid maaragtay waasic ay tahay oo irsaaqadiisa alle ay furan tahoo maaragtay cid walbaba ay waasic u tahay, caliimun haddana cilmi u leh waxaan maaragtay qofkan uu u baahan yahay uu ogsoon yahay. Haddii ay fuqara yihiin, yuqnihum Allahu min fadli. Aayadda kale oo ku xigta marka alla wuxuu leeyahay: walyastacfif aladiina, ha dhoorsanaadeen. Fiiriya, walyastacfif aladiina, ha dhoorsanaadeen. Kuwee waaye kuwaas? Aladiina, kuwa, laa yajiduuna nikaaxan, aanan helaynin waxay ku nikaaxsadaan. Oo sababtii qofkii meheriya wuxuu u baahan yahay la guursan lahaa ay gabadhii ahayd meheriya masruufay u baahan tahay. Alla wuxuu leeyahay marka ha dhowrsanaadaan kuwaas, walyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, kuwii aan heli karin inay maaragtay nikaaxii baxsadaan ha dhowrsanaadeen oo maaragtay soonkooda iyo cibaadadooda ha ku jeestaan. Ma guursan karaan, waayo meherkii iyo masruufkii iyo marashadii ay gabadhan ay u baahneed ma haystaan. Sidaas daraaddeed Xataa yuqniyahum Allahu min fadli, ilaa Ilaahay maaragtay uu uga deeqayo, Alla gargaarkiisa uu ka siinaayo, waa inay macnaha aysan guursanin, waayo ma haystaan wax ay ku guursadaan. Guurku micnaheedu lagama wado in ha joojoogaanoo yaysan guursaninoo weligood ay guursanin. May, qofka wax haysto oo maaragtay qaniga ah ee Ilaahay tanaadka iyo lacagta uu siiyey, waajib waxaa ku ah inuu guursado. Kii aan haysaninna waa inuu cibaadaystaa, uu soomaa oo maaragtay cibaadadiisa uu wataa ilaa uu ka heli karo gabadhii uu guursaday meherkeedii, nikaaxeedii, maaragtay masruufkeedii, wixii oo dhan. Labada qofood haddii ayaga ay raalli iskugu yihiin, culummada sidii ayna bareen, haddii ay maaragtay raalli iskugu yihiin, oo sababtoo ah maalka iyo maaragtay talow dhalinen, maxaa laga wadaa, maaliyadda qofka waxay ka qaadanaysaa door weyn in maaragtay gurigan islaamka ahoo mu'minka ahee la dhisaayo inuu ilaaliyo. Haddii gabadhii ka waran gabar kugu sabraysa baahida ay aheen, haddii gabar ka waran ay tahay maaragtay meherkeeda sakankaas kaa rabto, gabar maaragtay yacni dhibkeeda aan adkaysan karin, hadhow faaxisho iyo waxaa imaanayo iyo in hadhow gurigaas uu burburo. Si marka gurigii tan loo adkeeyo, tiirarkiisii loo adkeeyo, sidaas ayaa maaragtay maalkana uu uga qayb qaadanaa door weyn inuu ku leeyahay qofka inuu maal haysto. Okay, lagama wado haddii qofka maaragtay meherkeeda iyo waxaas uu kasoo bixi karo in guurkii laga xanibaayo. Muhiimadda ugu weyn ee islaamka iyo diinta ay u adkeynayso inuu qofka xoolo haysto waxa waaye haddii labadii qofood aysan ayaga heshiis ku ahayn inay iskugu sabri karaan, iskaalmaysan karaan, ku fikiri karaan in Ilaahay fadligiisa waasicun caliim waaye, aan Alla gargaarkiisaan ku suganaynaa, sababtoo guurka waa lagu tanaadaa, fawaa'id aad u fara badan uu leeyahay. Labada qofood markay ku tashatoy raalli isugu noqdaan, ay isguursadaan, Ilaahay dadka uu maaragtay u ballan qaaday, nabigaa noo sheegay sal Allahu alayhi wasalam, macnaha Alle saddex ayuu garab xoogan u yahay layidhi. Ilaahay saddex ayuu garab xoogan u yahay. Thalaatatun xaqun cala Allahi cawnuhum, xadiiskii rasuulku waa sala Allahu alayhi wasalam, macnaha thalaatatun saddex, xaqun Ilaahay asaa isku waajib yeelay, cala Allahi Alla dushiisa ayuu iskugu waajib yeelay, cawnuhum kaalmeyntooda inuu macnaha waqti walba uu yacni garab u yahay u kaalmeynayo. Yaa waa dadkaas? Qofka rabaa lagu yiri muxuu ahaay inuu guursado si ugu ilaalismo oo yacni guurkiisaas cafiif ugu noqdo. Ha, waxa waaye annaakixu yuriidu alcafaaf, qofka doonaayo inuu cafiif ku noqdo guurkaas uu ku asturnaado, Ilaahay isla markaas tanaad iyo bulaal iyo barako iyo barwaaqa iyo waxaasoo dhan Ilaahay uu siinaa. Iyo qofka labaadna wuxuu ahaa macnaha qof raba inuu xuroobo oo qofkii uu ka xuroobi lahaa shahaadadii raba inuu la qorto, oo macnaha markhaatigii iyo heshiiskii kontraktigii uu la gali lahaa raba inuu qorto. Ilaahay qofkaasne oo addoonnimada raba inuu ka baxo oo xuroobo, in maaragtay Alla uu cown u yahay, yacni gargaar uu u yahay garab. Qofka saddexaad muxuu ahaaba? Almujaahidun fii sabiili illah, qofka Ilaahay waddadiisa ku jihaadayo oo ku dagaalamayo, kaas cadowuu la dagaalamooyaa. Qofkan kalena maaragtay sharaftiisa iyo xurriyaddiisuu u dagaalamooyaa. Qofkan kaleo saddexaadna waa midkan raadinayo inuu nikaax helo, shaydaanuu la dagaalamooyaa oo maaragtay shahwadii ayuu rabaa inuu meel iska saaro. Sidaas daraaddeed saddexdaas Ilaahay ayaa u ballan qaaday mar walba inuu macnaha garab u yahay una gargaarayo. Maahan marka maaragtay wax oo qalad ah ninka hadduu faqiir yahay yaan la guursanin marka ay dhehayso, micnaheedu ma ahan in ay ka wado guuroo dhanba hala xarimo, ninoo dhan yaan la guursanin, nuuc saas maahan. Iyada haddii xamaasad ay qaaday oo maaragtay hadalkii kii ay tiri kan kale ciyow ay sii raadinaysay, wax ka muuqday waxa waaye tawatur, hadalkeeda ma fadhinin. Fadhi la'aanta waxay u keentay marka in intaanoo dadood ay soo qaataan oo ijaafeeyaanay ku xanaaqaan. Haddii hadalka uu fadhiyo waxa waa mubtada iyo qabar uu leeyahay hadalka. Mubtadii markay bilaawdo ilaa qabarkii in la fahmay ay gaarsiin lahayd, kii oo nus kan kale kusii daraysay, kii oo nus kan kale kusii daraysay, kaas ayaa hadhow wuxuu keenay marka muxuu ahaay in uu noqdo maaragtay qof la wadwado oo waxay ka hadlayso o dhan inay wax qaldan ay ahaayeen. Sidaas daraaddeed qofkii wax haystane oo maal haysto inuu maaragtay waajib ku yahay inuu guursado si uu cafiif ugu noqdo. Kii aan wax haysanin Ilaahay aayaddiisa ku yiri wa ankixul ayaama minkum. Marka dadka waalidiinta ah Dadka walaalaha ah haddii ayaga wax ay haystaan, labada qofoodoo mu'miniinta ahoo muslimiinta ahoo israbootay oo maaragtay dadka taajiriinta oo wax haysto, dadka kale inay u guuriyaan uu Ilaahay uu maaragtay xataa uu amraa, si bulshadii ay u noqoto bulsho cafiifan, bulsho oo xaaraamtii ay ka fog tahay, zina lahayn. Hadda maxaa dhacay? Guurkii markii la adkeeyey oo gabdhihii ay yireen intaasaa meherkeyga waa inuu noqdaa $100,000, waa inuu meherkeyga noqdaa, wiilkii ma awoodo. Maxaa imaanaa marka? In ay zinadii badato, in maaragtay fawaaxishtii ay badato, in foolxumadii ay badato. Waxaasoo idil diintu way kasoo horjeedaa. Qof walba oo maaragtay Ilaahay tala saartane marna ma qado. Oo sidaas daraaddeed, iyadoo gabadhana aan la rifanaynin, gabadhana aan lagu xadgudbaynin, waxay ay tiri in la fahmo. Waxyaabo fara badan oo cudurdaar keenayan way jiraan oo loogu cudurdaari karo oo la dhihi karo inta kun oo qofood oo hor fadhisay ayagana xamaasadda sii kicinayeen oo hal mar way sii qaylinayeen. Marka iyadana waxaan leeyahay mar kaleenta haddii saanoo kale aa muxaadaro rabtid inaa u dhigtid, pointiyada aa rabtid keliya waa lasoo qortaa oo waxaa lasoo qaat macnaha Hooya Hadalka Baro barnaamijkii aan kusoo duubay channelka Aaramow aan uga hadlay qodobada ugu muhiimsan ee aa rabtid inaad ka hadashid. Pointiyadiisa haddii aad soo qaadatid, waxna inay kaa halaabinaad yacni aad ku dhowda. Qof kastay wax ka halaabi karaan, laakiin haddii ay kuu qodobaysan yihiin wax aad rabtid inaad ka hadashid, mawduucaada meeshaasaad ku dhex juraysaa. Laakiin markii aad tiraahid mikrofoonka hala ii dhiibo, waan iska hadlaa, midba miday kuusii dhiibaysaa. Isla markii gabar saaxiibtaada ah, ilma adeertaada ah, ina abtidaadii la dulmiyey, waxaasoo dhanaa kuusoo sawirmaayo. Waaw, ha u dhowaanina nimanka, ka carara, hala joogsanina meelahaas. Macnaha dadkii ay dulmiyeenay maaragtay ka gaabiyeen masruufkoodii iyo meherkoodii iyo wixii oo dhanaa. Qofka dumar waa xisaabtamaya, waxa madaxtinimadana loogu ilaaliyey arrimahan oo kale waa waxa waaye qaanadaheena way isku furan yihiin oo waxaana loogu talagalay inaan aad ilmaha ugu daryeelno. Meesha aan ku kala duwannahay nimanka iyo naagaha halkaas waa. Nimankan waxa waa ninka markuu hadlaayo hal qaanad basa u furmayso maskaxda, qaanadaasuu ka hadlaa, haddana midda ugu xigto, haddana qaanada kale u furmayso. Qofka dumarka waxa waa qaanadihiisa waxay iskugu furan yihiin, 10 cunug ayay hal mar isla maamuli kartaa. Meesha aabbaha ama ninka laba cunug haddii aabba labadan dhinac ay ka yiraahiin, labadooda wixii ay ka rabeen oo daryeel ahay ay weynayiin. Sababtoo ah jiiq markuu kan yiraa, intan kan jiiq ka yiraa, kan jiiq ka yiraa, wirrq wariiryooba intuu ku dhaco yuuba kala garan weynaa kii uu maamuli lahaa, kii arrintiisa emergency ay ahayd, kii maaragtay hadday isdagaalaan xalintooda siduu ku xalin lahaa way ku adkaataa. Sidaasaa marka waxay keenaysaa in hooyada Ilaahay uu u siiyey awood maaragtay qasnad ballaaran oo maskaxeed oo hadalkan kan eedoo wada haddana kan kale ay ku dari karto. Oraalkeena aad usii badan, haddana hadalkeeniyo badnaa, iyadiyo dadkii ay soo hor fadhiisteen, qof dumar ahoo hadalkeedii maaragtay midba midka kaleento marxaladda dhibaatooyinka dumarka ay ku jiraan ka warqabto, wixii oo dhanaa waxay isla noqdeen marka bul way isla qarxeen. Sidaas daraaddeed waa inaan u cudur daarnaa oo nidhaahaa muxuu ahaay in oo la yiraaho waxa ay ka wadi wanaagi ahayn, maadaama inay soo fadhiisatay ay apologize ka bixisay, ka raali garaysay bulshadii dhageysatay arrimahaasoo dhan. Waxaan leenahay waa kuu cudur daaraynaa. Munaa la yidhaahaa magaceeda. Marka insha Allah waxa ay ka hadlaysin wax qaldan ma ahan, oo rasuulkaaba yani yiri sala Allahu alay wasalam, Ilaahayaa yiri midaan oo maaragtay in yakunuu fuqaraa yuqnihum Allahu min fadli, Ilaahayaa deeqaayo haddii ay yihiin dad markaas aan wax haysanin labada qofoodoo rabta inay isguursato. Mar kastana qofka la guursanayo, qofka dumarka ahoo iyadu maahan qofkii wax guursanayo inay xoolo keenta la rabay. Maalmaha qaarkood waxaa dhaco iyadii inay diyaar la tahay oo ay dhehayso anaa diyaara, wixii oo dhan waa kana, hoo iga bixi keliya, afka iiga sheeg meherka idha intaasaan ku meheriyey, mana kaa rabi. Waxaasoo dhan waay qaladaad ka dhacaayo oo la rabo inay mar walba ay culummada ay ka hadlaan. Hadduu ninka wax haysanin, Ilaahay wuxuu amray waliyastacfif aladiina laa yajiduuna nikaaxan, ha dhowrsadaano, ha salaadaano, ha soomaano. Doorka weyn ee maalka uu ku leeyahay in maaragta ninkii wax guursanaya inuu wax haysto, muhiimadda loo rabana waxay tahay in gurigii uu dhisnaado, uu ahaanin guri burburo, guri laga hadlo layidhaha baahiyo igu dili jiray, dhib waan ku qabay, kanaan ku qabay, oo maaragtay fallaaga iyo faaxishada ka socota baraha bulshada waa maqashiin, sidaasuu ahaa, saanuu ahaa, waxaasoo dhanaa la diidan yahay. Labada qofood haddii maaragtay dad ku heshiin karo oo isku afgaran karo inay ku wada noolaadaan, inay guurkan fawaa'id uu u yahay, ku dhowrsanaadaan, mawaddo ay ku helaan, deganaansho ay ku helaan, raxmad ay ku helaan, yacni subxaan Allah, xasilooni, naxariis, intaasoo dhan hadafkooda Dad ku rabo haddii ay tahay, yuqnihim Allahu min fadli, Ilaahay ayaa tanaadinaya, Alla ayaa deeqaayo. Laakiin midda la diidan yahay waxay tahay in maaragtay been aa kusoo xirgelisid oo tiraad kan waa heli karaa, kan waa heli karaa, kan waa heli karaa, marka dambena aad tahay nin kabtiisaba aan gadan karin, kabtiisa aan tolan karin, baaquligiisa dabada uu ka duleelo. Taasna hadhow waxaa la diidaa inay gabadhii adkaysan weyso, kadibna ay noqoto inay gurigii ay ka hadasho oo ay tiraaho wax ma haysto, wax ma haysano, wax ma haysano, waa baahanna, waan rabi lahayn, waa baahanna. Meeqaa intaas maaragtay balaha bulshada aa ku arkaysiin, wax ma haysano, waan qadnay, banaanaan jiifnaa, roobkaa nugu do, qoraxdaan haysa. Intaas intay dhici laheyd banaanka ha kala joogaano ayaa maaragtay diinta burburka ayay ilaalinaysaa oo guryaha hadhow in lis guursado, ilmo meeshaan lagu reebo, xagga ilmo lagu reebo, inta ilmo lagu reebo, waa calaf wuu dhammaan karaa, hal laba way kala tagi karaan, haddana way kala tagi karaan. Laakiin maanta dhan furiin iska socdo, gabar 20 sano jirto oo shan nin ay kala tageen Soomaaliya laga helaa maanta. Caalamka intii aan socday, intii waddanoo aan tagay, kuma arkin nin maaragtay 20 jir ah oo ku dhahaya intaasoo naagaan soo kala tagnay. Soomaaliya laga helaa. Ka fiirsashaa loo baahan yahay, walaalayaal, insha Allah. Waxa ay sheegtay gabadhan intii yareedoo qaladka aheedna way ka maaragtay cudurdaarato, apologize ka bixisay. Intii kalena dadkii iyada ku xadgudbay cafis inay weydiistaan, waayo waxa ay ka hadlaysay wax markaas yacni bulshadeenii iyo shacabkii Soomaaliyeed ka dhex jira waaye. Haddii maaragtay dowladoo kaleento arrintan inay ka qayb qaadato, yacni dhalinyarada maaragtay guurdoonka ah ay u kaalmeeyaan ninka, waxaa la rabaa markaasna inuu asagana qof xirfadaysan uu yahay oo xirfad leh oo hadhow maaragtay haddii gurigii la dhisi kadib dhaqan karo oo maaragtay kasoo bixi karo howlihii la rabay. Laakiin niman fara badan oo gurigii xataa dhaqan karinaa jiro. Meeqaa yacni aa la isku dayaa in la kaalmeeyo qofkii oo la guuriyo oo guri loo dhiso oo alaabtii wixii oo dhan laiskugu hagaajiyo, ya saysan hadhow xumaan u dhicinoo bulshadii fasahaad iyo xaaraan aysan ka dhicin. Waa la garab galaa, waa la hagaajinaa, gurigaa loo dhisaa, maaragtay alaabtii oo dhanaa loo dhigaa. Waxaa la rabaa marka qofkii inuu shaqo tago. Ma shaqo tagaaye, shalay qofkii guuriyo haddana biil usoo doonanaa. Taasa hadhow waxay keenaysaa marka gabadhii inay adkeysan wayso oo ay tiraaho gaajo iyo balanbal ayaa nahaayo, burburna uu dhaco. Islaamkane, diinta Islaamka yacni way ilaalisay doorka weyn maaragtay iyo xuduudka guurka uu leeyahay. Sidaasaa marka waxay keenaysaa haddii wax uusan haysanin inuu dhowrsanaado, uu diintiisa iyo soonka iyo cibaadada uu badsado. Marka guurku waa naxariis, guurku waa jacayl, ciqaab ma aha. Se waqtiyadan xaadirka ee nooca uu u bedelmay ma ahan. Deganaansho qofka inuu helo, xasilooni helo, mawaddo helo, raxmo helo, fawaa'id aad u fara badan aan lasoo koobi karin ayaa guurka ku jiro. Labada qofood hadday ku heshiiyaan ayagoon wax haysanin inay isguursadaan, waalidkiina ay raalli isugu noqdaan, subxaana Allah, yuqnihum Allahu min fadli, Ilaahay ayaa deeqaayo, tanaad ayay helayiin hadday isu sabraan. Waa dadka yacni isjanna geyn karo. Subxaana Allah, saaxiibkaada waxaa laga yaabaa 24 saac inaadan u adkeysan karin inuu kusoo wacoco, laakiin ninkiiyo naagta, hunna libaasun lakum wa antum libaasun lahunna, Ilaahay markuu yidhi, waxay awood u leeyihiin 24 saac inay wada sheekaysan karaan, wada qosli karaan, yacni sheeko isu weynaynin, isku daalaynin, isku caajisaynin, dad isu soo xiisaayo, israboonaayo, waqti walba inay isla joogaan ahaan karaan. Marka waxaa loo baahan yahay gabdhihii markay diinta bartaan oo wiilashiina diinta ay bartaan, labada qofood waxaa ama dhihi lahaa oo isguursanayso, qof walbaba asoon shahaado tababar aan haysanin inay isguursadaan maba ahanba. Ayagoon u tababarneen in gurigan ay dhaqdaan ayay isguursadaan maaragtay dhalinyarada Soomaaliyeed iyo macal dadka waaweyn oo Soomaaliyeed. Taasaa waxay keentaa hooyadii afar cunug iyadoo wadata nin kale guursanay, fak nin kale guursanay, lix cunug oo kala qabiil ah hal guri isugu yimid oo aabbana uu la joogin. Hooyooyinka Soomaaliyeed maanta laga haya. Yacni hal nin haddii maaragtay laba uu kaaga tagay oo kii labaad haddana uu laba kugu daro, afartaas aa haysatid, waaba wax la gartoo laba ninaa is soo fahmi weyne, afartan cunug aan u kala dhalay waa dhihi kartaa. Laakiin lix cunug oo lix aabba ay kala dhaleen oo kala qabiil oo hal guri aa ku haysid oo haddana aad maaragtay aabbayaalkoodna aad meel ku ogeen, taas mararka qaarkeed fudeed ka dhace ayaa la mid tahay iyo degdega. Degdeg iyo fudeed labadaas in laiska ilaaliyo. Ayadoo maanta barnaamijka ay soo gudbisay fudeed iyo degdeg ayaa ka muuqday hadalkii oo kan ay dhamaynin kan kale inay rabto inay kusii rakibto. Waxa waaye badanaa waxaan soo geliyaa barnaamijyo ah markaa rabtid inaad jawaabtid Oo qofka wax uu kuu sheegaayo waa la dhegaystaa, waxaa loo dhegaystaa inaa fahantid. Laakiin haddii aa u dhegaysatid inaa jawaabtid, wallaahi qaladka dhacaayo kan ugu weyn kanoo kale intuu noqonaa. Marka waxay rabtay inay macnaha kan hadalka kale kusii darto, ay kusii darto, ay kusii darto. Waxaa la rabay mikrofoonka marka qaarkeed inay ka neefsato, ay tiraa shacabkii oo kale hadalka ay dhex dhigto oo ay tiraaho sidaas iyo sidaas iyo sidaas inaan sameyno sow sax maahan, aragtidiina iyo fikirkiina jawaabihiina bixiya. Markay bixiyaan kadibna haddana ay hadasho, ilan waxa ay ka hadlayso iyada waa diin. Diinna wax ay kusoo dari karto ama ay ka nisqaamin karto ma jirto. Waxa waaye way qoran yihiin already, kitaabka Ilaahay saanuu yiri, rasuulka saanuu yiri sala Allahu alayhi wasalam. Wax kaleento meesha imaan kara ma jirto. Rasuulkana wuu sheegay sala Allahu alayhi wasalam, macnaha yaa macshara ashabaab man istadaaca minkum albaa faltazawajuu, soo ma ahayn? Macnaha qofkii falyatazawaj ayuu ahaa. Yaa macshara ashabaabi man istadaaca minkum albaa falyatazawaj waman lam yastadic facalayhi bisawm, soo ma ahayn? Macnaha yaa macshara shabaab, shabaabtiyay, macnaha dhallinyaradiyay, man istadaaca minkum, qofkiinii awoodo inuu yani uu guursado, awood leh, falyatazawaj, ha guursado. Waman lam yastadic, qofkaan awoodin, facalayhi bisawm, waajibka saaran dushiisa waxay tahay inuu soomo, uu ku dhowrsanaado. Marka walaalayaal, diinta aan barano. Guurka waa wax qurux badan, waa wax Ilaahay uuna faray, waa wax wanaagsan, fawaa'id fara badanna aan ka helayno, qof walbana uu ku xasilaayo. Naag ma aragti maanta guri dhaqanayso, hooyo ahoo deganoo ninkeedii la nool, stress ma haayo. Yacni stress wax cudurro fara badan ayuu daawo u yahay guurka. Guriga yacni loogu talagalay si wanaagsan oo Ilaahay raalli ka yahay in lagu dhaqdo, dhibaato iyo buuq iyo qaylana laga ilaaliyo, waxa waaye raxmo iyo jacayl iyo mawado iyo wallaahi yacni nolol fi dunya walaakhira, addunya nicma walaakhira yacni jannat firdows ayay noqonaysaa. Oo labada qofood markii Ilaahay uu isu xalaaleeyey way isku janno tagi karaan, wayna isku janno tagayiin. Marka insha Allah guur ha guursanina qof dhihi kara male. Sunnadii Nebigu ka hor imaanaa sala Allahu calayhi wasalam, oo ahayd macnaha guurka sunnadayda waa yiri, qofkii guur diidane waa inuu sunnadayda diiday la mid noqonaysaa. Walaalayaal, diinta aan baranno, ittaqullah, Alla ka cabsada, aan isu soo dhowaano, aan isfahanno. Nimanka iyo naagaha dhexdooda colaad ma taalo. Dadka colaadda dhalinaayo macnaha dumar baa la neceb yahay, dumar baa kan la yahay. Dumarka hadday diintooda si dhab ay u bartaan, cid neceb ma jirto, sababtoo xuquuqdooda iyo xuduudka ay leeyihiinay ogaanayeen. Taasaan hadhow waxay keenaysaa inaan lagu soo xadgudbi karin. Naag kasta ee garanaysa wallaahi diinta, garanaysa qiimaha ay leedahay, garanaysa xaqa ay leedahay, og xaqa lagu leeyahay, tilka xuduudullaahi, xuduudka Ilaahay uu dhigina taqaano, kana xadgudbaynin, in lagu soo xadgudbana aan ogolaanaynin, sharaf iyo qiimay ku nooshahay. Naag kaste maaragtay stress iyo buuq iyo daal iyo la nool ama ka caytanta barahan bulshada ee nimanka cayso, iyadaa u baahan in maanta iskuul loo furo, madrasad yacni la geeyo, la yidhaaho baro, qaala Allahu tacaala, Ilaahay saanuu yiri, qaala rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam, rasuulkana sidaanuu yiri. Markay barato kadib miirka markaasay helaysaa. Ee miir maba hayaane badankood inta caytamayse, yacni iyada dadaa dumar ahaan ula saftay, maxaa sidaa loo oranayaa, maxaa sida loo dhahayaa? Waxbarta, qaada qalinka, kheyrka aad dhaaftida. Waa ku soo celceliyaa, waa halku dhigeennii walaalayaal, waan soo gabagabayn doonaa muuqaalka. Waa halku dhigeennii iyo ku noolow nolosha aad doonaysid. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qaada qalinka, kheyrkaa aad dhaaftida. Qaata walaalayaal qalinka oo Qur'aanka u qaato, barta diinta Ilaahay insha Allah. Asalaamu calaykum.